Soo dhowaada akhyaartay nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Dowladda Masar markan waxay go'aamisay in ciidamo ay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Laba qaab oo kala duwan ayay ciidamada Masar kusoo gaari doonaan Soomaaliya, sida ay ku warramayaan ilo dhinaca diblomaasiga ah. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee gudaha dalka ee bedelay maanta howlgalkii horey loo oran jiray ATMIS ee horey u ahaa AMISOM. Haddaba ciidamada Masar haddii ay yimaadaan dalkan, maxay ka bedeli karaan siyaasadda gobolka Geeska Afrika? Qorshaha Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisina muxuu noqon karayaa? Barnaamijka Barrow Show qaybta koowaad ayaan rabaa muuqaalka maanta inaan arrintaasi idinku sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku tabiyo barnaamijkan war ka soo baxay dowladda Burundi oo ay sheegtay in Soomaaliya ay ku abaaldhaceen ciidamadooda iyo weliba juhdigii dowladnimada Soomaaliya ay geliyeen. Burundi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ka hareen howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya hadda ka howlgalaya ee beddelaya howlgalka ATMIS ee horey gudaha dalka uga jiray, kaasi oo maanta si rasmi ah gudaha Soomaaliya looga dhawaaqay. Eedaynta Burundi ay tirsanaysa ee ku aadan Soomaaliya maxaa lagu micnayn karaa? Waxaa sidoo kale tabinta barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan dowladda Etoobiya ayaa la kulantay wejigabax diblomaasiyadeed ee ku aadan galaangal diblomaasi ah oo waayadii ugu dambeysay ay ku jirtay, kaasi oo ku aadanaa inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka hirgelaya. Waayitaanka Etoobiya inay xubin ka noqoto howlgalkan ma waxay ka dhigan tahay in siyaasaddii diblomaasiga ahaa looga adkaaday, Masarna ay saameyn ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika? Soo gaarinta ciidamada Masar Etoobiya maxay hadda uga dhigan tahay? Barnaamijka ayaan sidoo kale qodobkaasi ku dul istaagi doonaa oo aan war idinka leeyahay. Inta barnaamijka aan ku guda jirno waxaad sidoo kale daawan doontaan war weyn oo la yaab leh oo ka soo baxay Midowda Africa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, loolanka geeska iyo weliba hardanka hadda ka taagan ee xudunta u tahay Soomaaliya ayaad sidoo kale barnaamijkan ku ogaan doontaa. Ilaa iyo intee ayay Soomaaliya ciidamo shisheeye usii baahnaan doontaa oo gudaha dalkeenna ka howlgalaya? Maxay leeyihiin khubarada siyaasadda? Maxay leeyihiin dadka amniga ka faallooda? Maxayse ku tilmaamayaan aqoon-yahanka guud ee arrintan sida gaarka indhaha ugu hayay? Sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Muuqaalka koowaad ee Barrow Show ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaasi oo aan si gaar ah ugu dhiraandhirin doono wararkii ugu dambeeyay ee gobolka geeska, falanqaynta siyaasiga ah, loolanka hadda ka taagan gobolka iyo sidoo kale codurusida sanadkan jihada Soomaaliya ay aadi doonto. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, kusoo dhowaada mar kale Barrow Show. Waa 1da bisha Janawari, sanadka waa 2025. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri ah oo ku saabsan caalamka, Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Aragtidiina sidaad u aragtaan hardankan iyo weliba loolanka hadda gudaha Soomaaliya ka taagan waxaa lagu micnayn karana qaybta hoose ee faallada ama commentiga in lagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, war ayaa maanta ka soo baxay Midowda Afrika oo ku saabsan Soomaaliya, warkaasi oo la xiriira in guud ahaanba howlgalkii ATMIS ee muddada dheer ka howlgalaya gudaha dalka lasoo gabagabeeyey maanta oo Janawari ay kow tahay sanadka 2025-na gudaha dalka uu ka howlgal ka bilaabay howlgalka ciidamada loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Howlgalkan ayaa markii ugu horreysay waxaa ka maqan dalka Etoobiya oo qayb ka ahaa howlgalkii ATMIS ee gudaha dalka ka howlgalayay. War qoraala uu soo saaray Maxamed Alamin Sef ayaa waxa uu ku yidhi: howlgalkan cusub waxaynu u rajaynaynaa inuu noqo mid najaxa, waxaana uu si cad u bedelayaa howlgalkii ATMIS ee horey gudaha Soomaaliya uga shaqaynayay. Sida ku qoran qoraalka ayaa waxaa la tix raacayaa qaraarkii Qaramada Midoobay ka soo baxay dhowaan ee tirsigiisu ahaa 2767/2024, Ayaa waxaa la sheegay in lagu bedelayo howlgalka ATMIS. Dhowaan kulan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo howlgalkan uu ku meel mariyey ayaa waxaa ka aamusay dhowr dowladeed uu ka mid yahay dalka Maraykanka, tan oo falanqeeyayaasha siyaasaddu iyo weliba dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda ay ku tilmaamayaan inay tahay mid si weyn saameyn siyaasi ah u yeelan doona. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka walaacsanaa howlgalkaasi iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada Soomaaliya marka la eego howlgalka muddada dheer Geeska Afrika ka taagnaa. Haddii aan eego isla howlgalkaasi wararka ku saabsan, dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay qayb ka noqonayn howlgalka cusub ee Soomaaliya maanta albaabada loo furay ee sameyn ciidamada ay ku biirin lahaayeen. Sida lagu sheegay warbixin dhammaadkii bishii Disembar ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Burundi waxaa loo qoondeeyey 1041 askari, taasi oo Burundi ay u aragtay in lagu abaal dhacay. Dowladda Bujumbura ayaa waxa ay raadinaysay ilaa iyo 2000 oo askari in la siiyo. Wixii arrintaa ka dambeeyana Burundi waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ay isaga baxayso. Burundi waxay ka mid tahay ciidamadii Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyay ee soo gaaray Soomaaliya ee qaybta ka noqday howlgalkii AMISOM ee la bilaabay sanadkii 2007-dii. Labada dal ee ugu horreysa ee Soomaaliya soo gaaray ayaa kala ahaa Jamhuuriyadda Uganda uu joogo keligii taliyaha muddada dheer xilka haya Yoweri Museveni, iyo sidoo kale dalka Burundi oo hadda sheegay howlgalkaasi inay isaga hareen. Diblomaasiyiin qaarkood la hadlay warbaahinada caalamiga ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku abaal dhacday, laakiin ay filayaan wax uun garaawshiya ah inay ka bixiyaan. Saraakiisha qaar oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Uganda ayaa waxa ay sheegtay Burundi marka la eego Soomaaliya in sidan aanay ka filan karin. Laakiin su-aal ayaa ka taagan oo ah sababta ciidamada dalalka Afrika ay u naawilayaan Soomaaliya. Ma waxa ay tahay inay ka shaqeeyaan howlgalka dhismaha dowladnimada iyo xasilinta amniga, mase waa mashruuc ballaaran oo dhaqaale looga sameynayo dalka? Taasi waa midda ugu badan ee bulshada Soomaalida hadda ay aadka isku weydiinayaan. Isla wararka Geeska Afrika iyo Soomaaliya haddii aan ku socdo, dowladda Masar ayaa waxa ay qorshaheedu tahay in Soomaaliya ay keento ciidamo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee beddelaya ATMIS, kaasi oo maanta howlgalkiisa uu si rasmi ah uga bilowday gudaha dalka Soomaaliya, sida howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya maanta uu ku dhawaaqay. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa ciidamadeeda inay ku yimaadaan laba jiha oo kala duwan. Qaybta koowaad ayaa la filayaa inay ku yimaadaan dhinaca badda, iyagoo wata maraakiib waaweyn oo u soo daabulaya gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale qorshe uu yahay Masar ciidamadeeda inay ku yimaadaan diyaarado, sida ay ku warramayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay barnaamijka Barrow Show oo arrintan si aada ula socda. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa dowladdiisu hadda waxa ay gaartay guul weyn oo siyaasi ah mar haddii ciidamadeedu ay soo gaarayaan gobolka Geeska Afrika oo ay galaangal ku yeelan karaan xaaladaha gobolkan ka taagan. Masar in dheerba waxa ay raadinaysay in howlgalkeeda Soomaaliya uu noqdo mid najaxo, islamarkaana mar uun ay cagaha soo dhigaan gobolka Geeska Afrika, sida falanqeeyayaashu ay ku doodayaan. Dowladda Masar ayaa hadda saaxiib dhow la ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya hadda dhexdeeda ka taagan loolan iyo siraacaad siyaasiya oo aada u ballaaran, sida ay ku doodayaanba dadka xiriirka caalamiga ah falanqeynaya. Marka laga yimaado Masar imaanshiyaheeda, waxay saameyn ku yeelan karaysaa dhinaca Etoobiya oo u arkaya khatar wajahaysa amniga qowmiga ah ee Addis Ababa, sida dhowr jeer xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiye ay ku dooday. Laakiin dowladda Qaahira waxa ay tilmaantay in haba yaraatee cid aan Soomaaliya ahayn aysan la shaqaynayn, khatarna aysan ku ahayn dal ku yaalla Geeska Afrika. Dowladda Itoobiyana waxay la kulantay wejigabax siyaasi ah markii ay isaga hartay howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya ee Midowda Afrika ee cusub. Abiy Axmed ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo diblomaasi ah kadib markii khilaafaad u dhexeeya Soomaaliya dowladda Muqdisho ay ku dooday in ciidamada Etoobiya aanay qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS beddelayay ee gudaha Soomaaliya loo qorsheynaya inuu markaa ka bilowdo, balse maanta hirgalay.
Dowladda Itoobiya arrintan waxay u samaysay galaangal ballaaran, laakiin warar la helaya waxay tilmaamayaan in Golaha Ammaanka ee Afrika kulan ay arrintaa ka yeesheen la sheegay in haba yaraatee Itoobiya hadda aanay u muuqan qaab howlgalkaasi ay uga howlgasho, maadaama dhaqaalihii loo qorsheeyay arrintaasi la meel mariyey. Haddiise Itoobiya ay arrintan qayb ka noqonayso, laba arrin uun mid la helo. Waa mare Itoobiya in ciidamadeeda howlgalka qaybta ka noqonaya muddo sanada iyada ay maalgeliso, islamarkaana dhaqaalihii ku baxayay howlgalkan cusub aan loogu talagelin, iyo dhinaca kale in iyada iyo Soomaaliya ay iskaashadaan si ciidamadaasi ay xal ugu helaan, taasoo Itoobiya ku noqonaysay arrin aada u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u dhiman muddo sanad iyo 5 bilooda inta xukunka uu sii joogi doono, laakiin waxaa hor yaalla howlo culculus oo ku aadan xal u helidda arrimaha gobolka oo la leeyahay waa tan ugu adag ee saameynta hadda ay ka taagan tahay. Waxyaabaha kale oo la filaya waxaa ka mid ah xasilinta howlaha daaqiliga ah iyo weliba oo siyaasad ahaan la isu keenaya Soomaalida, iyo sidoo kale in la dhiso ciidamo xooggan oo taya leh oo ku filnaan kara guud ahaanba xaqiijinta amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha, islamarkaana looga maarmi karo in ciidamo shisheeye gudaha dalka ay sii joogaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay loolankan cusub ee loogu jiro ciidamada hadda howlgalka bilaabaya iyo weliba Soomaaliya saameynta ka dhalan karaysa ee gobolka ku saabsan iyo weliba aragtida ku aadan bulshada Soomaaliyeed. Su-aashuse waxay tahay, ilaa goorma ayay Soomaaliya usii baahnaan doontaa in ciidamo shisheeye ay kaabaan oo amniga dalka ay qayb ka noqdaan? Tani waa su-aasha la doonayo cid walba oo Soomaaliya ah inay ka jawaabto. Akhyaartay nala socota ay tabinta koowaad ee qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si warar kale iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, isbedelada siyaasiga ah iyo weliba loolanka hadda ka taagan aad ula socotaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Barrow Show.